لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Qul dheh yaa Muxamadu, nabiyullaahi Maxamedu, liqowmika waxaad u tidhaahdaa oo ana unabi'ukum, war ma inii sheegaa, ukhbirukum, ma inii sheegaa, bikhayrin mid ka khayr badan, min daalika almadkuuri, kaas la soo sheegay oo min ashahwaati, waxyaalaha naftu jeceshahay ah, mid ka khayr badan ma inii sheegaa? Istifhaamu taqriirin, sugidda istifhaamkeedii wey. Istifhaamku waa istifhaamu taqriir wey, oo waxaa la sugahayaa khayriyatu maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wixii ahaadaa khayr badidiisa iyo wa afdaliyatihi, fadli badnaantiisa, calaa shahwaati dunyaana uu ka fadli badan yahay. Taqriirka saas laga wadaa. Liladiina kuwii waxaa u sugnaada itaqow ashirka, shirkiga ka dhowrsadeen, ey walfawaaxisha iyo walkabaa'ira ka dhowrsadeen, ama waxaa laga wadaa ka dhowrsadeen ziinadii lasoo sheegay, falam tashqalhum can daacati illaahi, aysan ka mashquulin. Kuwaas waxaa u sugnaada cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxaa ugu sugnaaday. Mubtadaun weeye liladiinadu, liladiinadu waa khabarun, mubtada'huna jannaatun uu yahay. Kuwii waxaa u sugnaaday itaqow, shirka ka dhowrsadeen, cinda rabbihim waxaa ugu sugnaadeen jannaatun, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, miyaahul anhaari, webiyaasha biyayaashoodii ay soconayso. Jannooyinkaasay leeyihiin. Khaalidiina, kuwa ku waaraya xaal ay yihiin bayna leeyihiin, ay muqadiriina alkhuluuda, waaritaan xaal ay qadaranayaan, fiihaa, jannadaasna lagu waaro, khuluudkaas ay qadaranahayaan. Idaa dakhaluuhaa, markay galaanna waayahow ay khuluudkaas qadaranahayaan. Jannooyin bay leeyihiin. Khaalidiina fiiha, jannooyinka kuwa ku waaraya xaalaya, muqadiriina alkhuluuda, waarid xaal ay ku qadaranayaan, fiiha, jannooyinkaasna lagu waaro, idaa dakhaluuhaa, markay galaanna ay qadaranahayaan, oo qalbigay waxay ku hayaan markay jannooyinkaas gelahayaan waaritaan bay qalbiga ku hayaan oo qalbiga ay ku qadaranahayaan. Wa aswaajuna waa u sugnaadeen, waxaa u ahaaday jannaatun baa u ahaadeen, wa aswaajuna waa u ahaadeen mudaharatun ee laga dahiray min alxaydi, xayd iyo wagayrihi, keyrkiis laga dahira, oo mimaa yustaqdaru, wax alla wixii la qurumaysta ah, kalbusaaqi walmaniyo, waxaasoo dhan waa laga dahira. Wa ridwaanuna waa u ahaaday raalli noqosho, bikasri awalihi baa la akhriyey, wadamihina waa la akhriyey, rudwaan iyo ridwaan. Luqataani humaa luqataani, waa laba luqa wey, ay ridan ayaa u ahaaday kaiirun ee badan wey, ridahaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisiina ka ahaada wey, Ilaahay xaggiisiina ka ahaada wey. Wallaahu Ilaahay dadow basiirun mid og weeye, caalimun mid og weeye, bilcibaadi, addoommaha. Fayujaazii kullan, mid kasta oo minhum addoommaha ka mid a, bicamalihi buu ku amaalmarinhayaa, camalkiisuu ku amaalmarinhaya. Mudiic ha noqdo shaksigaasi ama keyr ha noqdo, waa isla mid, mid kasta waa amaalmarinhaya. Aladiina ladiiniintaasoo nactun weeye, min aladiina qablahu baa laga nactiyaynahayaa, aw badalun weeye, min aladiina qablahu baa laga bedelahayaa. Liladiina kuwii waxaa u ahaaday ittaqow cinda rabbihim jannaatun baa ugu ahaadeen wey. Aladiina ladiiniintaasoo ama aladiina kuwii ayaa waayaha jannooyinkaas u sugnaadeen, yaquuluuna dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, inanaa anaku aamanaa, waan rumaynay, sadaqnaa bika, adiga iyo wa birasuulika waan rumaynay, ee faqfir lanaa dunuubanaa, dunuubteena noo dhaaf, waqina cadaaba naari, naarta cadaabkeedana naga ilaaliw, cadaabta naarteeda naga ilaaliw. Wuxuu leeyahay fii tartiibi haada su'aali, su-aashan oo laga ratibay calaa mujaradi liimaani laga ratibay, waxaa ku sugan daliilun calaa annahu iimaanku kaafir inuu yahay mid ku filan fi istixqaaqi lmaqfirati, maqfirada Mutaysigeedii mar qofku hadduu iimaan leeyahay maqfiro waa mutaysanaya. Wa fiihi radun baa ku sugan calaa ahli lictizaali, muctasilada la radiyaa ku sugan, liannahum yaquuluun, waxay leeyihiin, ina istixqaaqa almakfirati laa yakuunu bimujaradi liimaani ku ahaan maayo. Asaabiriina aladiina kuwaasoo yaquuluuna saas dhahaya wey. Asaabiriina ladiiniintii haddana asaabiriina ee ku sabrayay cala daacati, daacada ku sabrahayay, wa canilmacsiyatina ka sabrahaya wey. Nactun wey, ladiinadaasaa laga nacdiyeynahayaa. Wasaadiqiina kuwa runta sheegahayana ahaadeen wey, ladiiniintaasi wey, kuwa runta sheegahayana ahaadeen fil iimaani, kuwa runta sheegahaya wey. Aladiina ladiiniintaasoo yaquuluuna saas dhahaya, haddana asaabiriina cala daacati ku sabrahaya wey, wasaadiqiina kuwa runta sheegahaya ah fil iimaani, iimaanka kuwa runta sheegahaya ah wey. Waalqaanitiina kuwa adeecahaya ah, almudiiciina lilaahi, ilaahay kuwa adeecahaya ah waalmunfiqiina kuwa bixinahaya ah, almutasadiqiina kuwa sadaqaysanahaya ah, bilwaajibi walmanduubi wey, sadaqada waajibka iyo mida sunnada ah dhammaan kuwa bixinahaya ah. Waalmustakfiriina allaha, ilaahay kuwa dhaafidda weydiisanahaya ah, say ku istikfaarsanayaan? Bian yaquuluu, waa inay yidhaahdaan, allaahuma kfir lana, ilaahu noo dhaaf, waaba inay yidhaahdaan. Bian yaquulu wuxuu ku ishaaraya ilaa ana almuraada xaqiiqatu listikfaar wa huwa aqrabu. Wayu'ayiduhu qowlu Luqmaan baa xoojinay libni uu yidhi, laa takun acjaza min hada diiki, diiqan mid ka caajisnimo badan ha ahaan buu yidhi. Yusawitu bilasxaari buu sawdaynaya, wa anta naa'imun calaa firaashika. Waayahay, ilaahay dhaafid weydiinahayaa bil asxaari, habeenka aakhirkiisa, awaakhiri leyli, habeenka aakhirkiisana ilaahay dhaafid weydiinahayo. Khusad waa la khasisay asxaartii, bidikri baa lagu khasisay, lianna asxaartu waqtulghaflati, halmaanka iyo waladati noomi, hurdada macaankeeda, labadaas waqtigoodii wey, xilligaas wey. Fa kaana falcibaadatu fiihi ashaqu, cibaadadu marka waa ku dhib badantaa wey. Fa kaanat aqraba ila alqabuul. Shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa walmalaa'ikatu. Qiila nazalat fii nasaara Najraan bay kusoo degtaa layidhi. Kelbi wuxuu leeyahay, qadiima cala nabiy waxaa u soo gala xabraani caalimaani oo min axbaari Shaami ka mid a. Faqaala lahu, waxay ku dheheen, anta aduu Muxamedun miyaa taa? Qaala nacam buu yidhi. Qaala waxay dhaheen, fa innaa nas'aluka can shayin baan kaa weydiinaynaa, fain akhbartanaa bihi, shaygaas haddaad noo sheegtid, aamanaa bika, waan ku rumaynaynaa, wasadaqnaaka, wax alla waxaad sheegatana waan ku rumaynaynaa. Faqaala calayhi salatu salam wuxuu salaa weydiiya haddow. Faqaala waxay dhaheen, akhbirnaa, waxaad nooga warantaa, can acdami shahaadatin oo fii kitaabillaahi. Faanzala allaahu ilaahay hadihi alaayata buu soo dejiyey. Fa aslama rajulaani, waa islaamay. Shahida allaahu, ilaahay wuxuu caddeeyey, bayana, ilaahay wuxuu u caddeeyey, likhalqihi, makhluuqiisa, bidalaa'ili, daliilyaal. Daliilyaal ilaahay wuxuu ugu caddeeyey samciyo ah iyo wal aayaati, aayado oo caqliya ilaahay wuxuu ugu caddeeyey khalqiga, annahu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, laa macbuuda, mid la caabudo, filwujuudi, koonka lagu caabudo, bixaqina lagu caabudo inuuyan ahaanin, ilaa huwa, asaga ma ahane. Saasuu caddeeyo. Wa shahida bidaalika, kaas haddana waxaa ka markhaati kacay almalaa'ikatu, malaa'igta ka markhaati kaceen wey, biliqraari bayna uga markhaati kaceen wey, waa qireen wey. Wa ululcilmina waa ka markhaati kaceen kuwa cilmiga leh oo min alambiyaai waalmu'miniina ah, bilictiqaadi iyo walafdi bay uga markhaati kaceen wey, waana caqiidaysan yihiin waana ku dhawaaqeen wey. Bilictiqaadi aliimaan walafdi ay nudqi bilaa ilaha ila allah wey. Ilaahay marka wuxuu caddeeyey alla kale inuusan jirin wey. Qaa'iman mid u qumay xaaluu yahay uuna ilaahay caddeeyey bitadbiiri masnuucaatihi, wixiisa la sanciyey maamulkoodana uu qumow waayahay, uuna ugu qumay bilqisti, cadaalada ilaahay ugu qumow. Oo wuxuu leeyahayo waa bayaanun likamaalihi, ilaahay kamaalkiisa la cadaynaya, fii afcaalihina uu kaamil ku yahay, bacda bayaani kamaalihi, kamaalkiisa cadayntiisa bacdigeed, fii daatina uu kaamil ku yahay.
Wa nasbuhu qaa'imanta nasbihiisu cala alxaali buu ahaada. Waalcaamilu fiiha xaalada midka ku camal falahayana macna aljumlati, jumlada macnaheedii wey. Laa ilaaha ila allahu macnaheedi muxuu yahay? Waa kan. Ay tafarada, Ilaahay waa kali noqday, qaa'iman mid uqumahaya xaal uu yahay ayuu kali noqday, bilqisdi bilcadli, cadaalana uqumahayo, cadaaladaas uqumahayo. Watafarada laa ilaha illa hu macnaheedu hadda yahay laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay ma ahane wey. Karara Ilaahay towxiidka waa soo celceliyey, ta'kiidan adkeyn buu u soo celceliye, adkeyn ko. Alcasiizu, Ilaahay mid haalib ah weeye, fii mulkiina ku haalib ah. Laa ilaaha ila allahu bay u laabanaysaa. Alxakiimu mid fal suuban weeye, fii sunci sancadiisana ku fal suuban. Waxay u laabanaysaa qaa'iman bilqisdi wey. Ina addiina cinda Allaahi alislaama, cinda Allaahi alislaamu ayadana waxay kusoo degtaa laleeyahayo nazalad lama dacat ilyahuudu, markay sheegatay annahu laa diina inuuyan ahaanin oo afdalu min diin alyahuudiyati ka fadli badan, wadacat inasaarana ay sheegtay annahu laa diina afdalu min anasraaniyati, farada allaahu calayhim, Ilaahay dhammaan waa radiyow. Diinka Ilahay agtiisa uu jeclaya waa kow. Ina diina, diinkii almardiya cinda Allah, Ilaahay agtiisa looga raalli ahaaw, huwa alislaamu, waa islaamnimada, ay sharcu, sharcigii weeye, almabcuuhu bihi rusulu, rususha Ilaahay uu la soo bixiyey, almabniyu, sharcigii almabniyu cala towxiidi lagu dhisay, towxiidka lagu dhisay, kaasaa Ilahay raalli ka yahaw. Ina diina ahayd qiradaas. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaaday bifadxi anna, anna kordhigitaankeeda, badalun weeye min annahu baa laga bedelahayaa, badala ishtimaalin baana laga bedelahayaa. Shahid allaahu, Ilaahay wuxuu caddeeyey, annahu laa ilaaha ilaa huwa ayuu caddeeyey ko, wa ana diina ayuu caddeeyey Ilaahay wey diinkii almardiya cinda Allaahi huwa alislaam inuu yahay, saasuu caddeeyey. Marka badel waa badel, badelun waa badel ishtimaalo. Haddee shareecadan ambiyada Ilaahay uu la soo diray yaa towxiidkaasi ku dhex jirtaa, badel ishtimaalka saasay ku taaba. Wama ikhtalafa aladiina, kuwa isma khilaafin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, alyahuudu iyo wanasara isma khilaafin, fi diinina iskuma khilaafin. Iskhilaafku see weeye? Bian kafara, bian waxada bacdun, bacdi waaba inuu Ilaahay kala yeelo wey, ay qaala allahu waaxidun wa Ciise cabduhu warasuuluh, bacdi saas uu kala yeelo. Wa kafara bacduna waaba inuu gaaloobo wey, oo bian qaalat, bian hallatat nasaara waaba inay tahliifiso wey, oo say tiri, oo waxay tiriyo Allaahu iyo wa Maryamu iyo wa Ciisa aalihatun wey, wa qaalat alyahuuduna Cusayr bnullaahi wey. Isma khilaafin ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, ogaal marka uu soo gaaray ka bacdi maahane, bitowxiidi la ogaado wey. Towxiidkii markii la ogaaday ka bacdi ayaa iskhilaafkaana yimaada wey. Bagyan way iskhilaafeen, marka waxay isku khilaafeen bagyan gardarsi, bagyigaasoo min alkaafiriina gaalada xaggooda ka ahaado wey. Kuwa haddee oo gaaloobay ayaa bagyigu gardarsigu ka yimaado wey. Bagyigaasoo xadaa baynahum dhexdoodana ku soo dariyey, dhexdooda kusoo dariyey, muslimiinta ee gaalada dhexdooda kusoo dariyey. Waman yakfur biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa qofkii ku kufriya, biaayaatihi naadiqati, ayadaha ku dhawaaqaysa, bimaa dukira oo min ana addiina cinda Allaahi huwa alislaamu, oo walam yacmal bimuqtadaha, aan ku camal falin wey. Aayadaha kalena waa la mide. Fa ina Allaha, Ilaahay dadow, sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegahayo wey, ay ilmujaazaati, amaalmarin, lahu mankaas uu amaalmariyo yaa miday degdegaysa wey. Oo fa ina Allaha sariiculxisaabi qaa'imun maqaama lijawaabi wey. Jawaabku wuxuu noqonayaa fa ina Allaha Ilaahay yujaaziihi wa yucaaqibuhu, maxaa yeelay fa ina Allaha sariiculxisaab hadow. Fain xaajuuka, marka waxaa loo caddeeyey shahaado midda ugu weyn waa loo caddeeyo.
Macnaa waxaan rabaa yahuud iyo nasaaro diinka saxda ah waa loo caddeeyo. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan, khaasamaka alkufaaru, hadday kula doodaan, yaa Muxamadu, fi diini, hadday kugula doodaan diinta, hadday kugula doodaan oo fii ana diina cinda Allaahi huwa alislaamu, hadday kugula doodaan, faqul lahum, waxaad u tidhaahdaa: aslamtu wajhii, wejigayga waan hogaamiyey. Wejigaa la khasisa fiiri. Inqadtu lahu, Ilaahay waan u hogaansamay. Inqadtu lahu, Ilaahay waan u hogaansamay. Ana anugu waan u hogaansamay, wamanna waa u hogaansamay, ittabacanii, aniga i raaca wey. Aniga iyo muslimiinta Ilahay baan u hogaansana wey. Marka annaka dhama hogaansanaa laga wadaa wejiga. Marka kaliya maxaa loo sheegay? Wakhusa alwajhu baa la khasisay, bidikri, sheegid baa lagu khasisay, lisharafi baa loo khasisay, sharaftiisa loo khasisa. Oo haddee wejiga waxyaalaha wax lagu dareemo o dhan buu kulminahayaa, walishtimaali calaa mucdami alquwa walmashaacir, waliannahu haddana mucdamu maa taqacu bihi lcibaadatu, cibaadadu waxay ku dhacdo midka ugu weyninka badan wey, oo min asujuudi walqiraa'ati ah, wa bihi yaxsulu tawajuhu ilaa kulli shayin. Fagayruhu, marka hadduu asagii hogaansamay, fagayruhu gayrkiisa awlaa, kasii owleysan wey. Waqul liladiina, waxaad ku tidhaahdaa, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waxaad ku tidhahdaa kuwaas wey, alyahuudi iyo wanasaara waxaad ku tidhaahdaa, waalummiyiina waxaad ku tidhaahdaa, mushrikilcarabi, mushrikulcarabka wey, waxaad ku tidhaahdaa aladiina laa kitaaba lahum, aslamtum, war islaama, saas ku dhahw. Oo istifaamka amar baa laga wadaa, waryaada islaama ku dhow. Fain aslamuu, marka hadday islaamaan, faqad ihtadow min adalaali, baadidii waa ay ka hanuuneen wey. Faqad nafacuu anfusahum bay anfaceen, bian akhrajuuha min adalaali wey. Wain tawallow can ilislaami, hadday ka jeestaanna, yaa falam yaduruuka, had adiga ku dhibi mahayaan wey. Jawaabkii wey. Waxayse kuu dhibayn, fa inamaa calayka, korkaaga waxa uu ahaaday albalaaqu, attabliiqu, gaarsiin, lirisaalati la gaarsiiye wey, waana aad gaarsiisa wey. Waqad ballaqta, waana aad gaarsiisa marka wey. Wallaahu Ilaahay dadu basiirun mid, wallaahu Ilaahay basiirun mid aad iyo aad u og wey bilcibaadi, addoommaha, fayujaasiihim biacmaalihim buu ka amaalmarinahayaa. Wahaadaa qowlkan Ilaahay oo la leeyahay islaam dheh, haddii ay islaami waayaanna waaye adiga waxba kaama gelin, yaa gaarsiintiyaa lagu amray waana gaarsiisa wey. Qabla alamri bilqitaali, dagaalka intaan la amrin ayuu ahaada wey, waa mansuuq wey. Ina aladiina kuwa yakfuruuna biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa waaya ku gaaloobahaya, waa yahuuddaas wey, wayaqtuluuna dilahaya, annabiyiina, nebiyaasha dilahaya, bikayri xaqin, xaq la'aanna ku dilahayow, ayaa ka og inuu dilkooda uusan xaq ahayn dilahayow. Wa fii qiraa'atin yuqaatiluunadaas ma ujeedaa sabqolam wey. Waa ka ku dhahaya shaarixa, wuxuu leeyahay alwlaa wa fii qira'atin yuqaatiluuna alwlaa dikru hadihi alcibaara bacda qowlihi yaqtuluuna wayaqtuluunadaas bacdigeed in la sheegaa ficneedu waaye. Wayaqtuluuna aladiina liana alqira'atayni inamaa humaa fi thaaniyati bay ahaata wey. Ama aluulaa miya fahiya yaqtuluuna wey laa gayru, fadikru hadihi alcibaara hunaa wadana shaarixi wey. Ina aladiina kuwa yakfuruuna biaayaati illaahi oo wayaqtuluuna nabiyiina dilahaya bikayri xaqina ku dilahaya wey, wayaqtuluuna aladiina kuwiina dilahaya ya'muruuna amrayay bilqisti, cadaaladda amrahayana dilahaya, bilcadli, cadaalada kuwa amrahayana dilahaya wey. Waa cibaada imaan doonta wey. Oo min annaasi dadka, oo min annaasi dadka kamidana ladiiniintaas cadaalada amrahayahina dadka kamida wey, dadka kamida wey. Wahum kuwaas oo aayadaha Ilaahay ku gaaloobay, nebiyaasha xaq la-aan ku dilahaya, kuwii cadaalada amrahayana dilahaya, alyahuudu wey. Oo maamiyadii dileen iyo kuwa dad kale. Ruuya waxaa la weri annahum yahuudu qataluu inay dileen 43, 43 nebiyan min nebiyin oo nebi wey, maalin awalkeedii dileen wey. Oo fa nahaahum 100 iyo wa 70 70 Ay markaas nahiyeen oo min cubaadihim, kuwooda cibaadada badan ka mida wey, kuwooda cibaadaysta ka mida wey. Faqataluuhum, ayakana waa ay dileen, min yowmihim fii yowmi, maalintoodii ku dileen wey, min yowmihim fii aakhiri yowmihim, maalintooda aakhirkoodii dileen wey. Maalintii ambiyada ay awalkeeda laayeen bay 70kaasna dileen wey. Fabashirhum, ogeysii, aclimhum bicadaabin limin xanuujinayo wey, cadaabkaas ogeysii wey. Wadikrulbishaarati la sheegay taakumun jeesjees wey bihim, ayaka lagu jeesjeesahayo. Hee, bishaaro ma aha. Bishaarada waxaa la yidhahdaa alkhabaru lawalu, waa warka koobaad, asaaru ee farxinahayo. Falbishaaratu lmutlaqatu laa takunu ilaa bikhayr. Fabashirhumaa la yidhi bicadaabin aliimin. Wadakhalat ilfaau, waxay gashay, fii khabari ina, ina khabarkeedii gashay wey. Ina aladiina yakfuruuna daas wey, inadaas aladiina waa isimkeedii, fabashirhum kaas khabarkeedii fii khabari ina ayay gashay. Waxay u gashay waa lishibhi ismihaa, inada isimkeeda ayaa wuxuu egyahay almawsuuli ee mawsuulka ahaa, bishardi, shardi buu egyahay, shardi buu egyahay. Haddee jawaab shardiga jawaabkiisana fa baa la geliyaa. Kii u ekayna marka waayahay, kii u ekayna markaasna fa baa la gelinahayaa. Waa lishibhi ismiha, isimkeeda wuxuu egyahay almawsuuli bishardi buu egyahay, shardi buu egyahay. Wuxuu uga egyahay xagga cumuumka buu uga egyahay. Marka haddee jawaabkana waxaa la gelayaa, jawaab shardigana fa baa la gelaya marka qayb ka mida. Marka isna hadda waa la gelinaya, kii u ekaadana waa la gelinaya markaas. Ulaa'ika, kuwaas la soo sheegay, aladiina waa kuwii xabidad acmaaluhum, badalad acmaaluhum, acmaashoodu ay burtay, maa camiluu, waxay camal faleen uu buray, oo min khayrin, khayr ah waxay camal faleen, ka sadaqatin, sadaqadii, iyo wasilati raximin, qarabada xiriirinteedii wey. Waay fii dunyaa, adduunyadana acmaashooda ay ku burtay wey. Falaa tuxqanu bihi, bisababihi, camalkaa sababtiisa, dimaa'uhum walaa amwaaluhum, midna lagu badbaadin maayo, lagu badbaadin maayo kulaha. Ko waalaakhirati, wa fi laakhiratina ay ku burteen wey. Falaa ictidaada, toodaabid, bihaa, acmaashii ma ahaanin wey. Waxaan loo toodaabin waa licadami shardihaa, shardigeedii baa la waayey oo islaamka ah wey. Wamaa lahum, ayaka umaana ahaanin, min naasiriina, kuwa u gargaarahaya, maaniciina min alcadaabi, cadaabka kuwa uga gargaarahaya uma ahaanin wey. Waa la cadaabahaya marka. Alam tara, yahuuddii nafteedii baa weli laga wadaa. Alam tara, sow ma aadan fiirin, tandur, Nabi Maxamedow, sow ma aadan fiirin, ila aladiina, kuwii, uutuu nasiiban, dheef la siiyey, xadan, dheef la siiyey, min alkitaabi, kitaabkii laga siiyey, atawreeti, min atawreeti, oo Towreed laga siiyey wey. Kuwii kitaabka dheef weyn laga siiyey sow ma aadan fiirin wey. Yudcawna, xaal la wacayo, sow ma aadan fiirin, xaalun wey, ilaa kitaabillaahi loo wacahayo wey. Waxaa loogu wacayaa liyaxkuma kitaabku baynahum, dhexdooda inuu kala xugmiyo, ama liyaxkuma Ilaahay baynahum, dhexdooda inuu kala xugmiyo. Uma markaa kabacdi yatawallaa fariiqun, koox oo minhum ayaga ka mid a ayaa jeesanahayaan, nabiga majliskiisii ka jeesanahayaan. Waman xaal mucriduuna ay jeesanahayaan, ayayna ka jeesanayaan nabiga majliskiisa ay ka jeesanayaan, can qabuuli xukmihi, nabiga xukumkiisa aqbalitaankiisana ay ka jeesanayaan, ama can qabuuli xukmihi, kitaabka xukumkiisa aqbalitaankiisa ay ka jeesanayaan. Wahuwa rajmuna waa. Nasala qowlkan Ilaahay filyahuudi buu ku soo degay. Zanaa minhum, yahuudda, itnaani ba ka zinaysteen wey. Fataxaakamuu ila nabiy bay u xuguntameen. Faxakama calayhima birajmi buu ku xugmiyey. Fa abow, waa ay diideen. Fajii'a bitawreeti baa lala yimaadeen. Fawajaduu rajmigiiba fiiha, towreedka ayay ka heleen. Fa rujimaa, labadii waa la rajmiyeyoo faqadibuu, waa xanaaqeen baa laleeyahay. Aad iyo aad bay markaa u xanaaqeen. Waay cibaaratu lkhaasin waxay Cabdullah bin Cabaas waxaa laga wariy ana rajulan iyo wa imra'atan min ahli Khaybara zanayaa, waa zinaysteen. Wa kaana fii kitaabihim arrajmu baa ku sugnaaday. Fakarihuu rajmahuma bay kaadeen lisharafihima fiihim.
Farafacuu amrahumaa ilaa rasuuli bay usoo kor yeeleen. Warajow, waxay rajeeyeen, an takuuna cindahu ruqsatun, inay ahaato. Faxakama calayhima birajmi. Faqaala Nucmaanu bnu Abi Awfa iyo wacadiyun ibnu Camrin iyo waxarbun waayaha baa waxay dhaheen, nimankaas waxay dhaheen: jurta calayna, waa nugu joor fashay yaa Maxamedow, walaysa calayna walaysa calayhim arajmu. Faqaala rasuul wuxuu uhi: beynii wa baynakum atawreet, aniga idinka Towreed baa noo dhexeeya. Faqaaluu waxay dhaheen: qad ansafta. Faqaala nabigu wuxuu: man aclamukum bitawreet, iyo inku ogaal badan? Faqaaluu waxay dhaheen: rajulun oo cawaru ila oo yuqaalu lahu Cabdullah ibnu Suuriya oo yaskunu fadegdegan. Fa arsaluu ilayhi, waa u cidireen. Faqadima almadiinatu, wuu soo galay. Wa kaana Jibriiluna wuxuu ahay wasafahu linabiy, inuu u sifeeyey sala Allahu alayh wasalam. Faqaala lahu ibnu Suuriya, rasuullah baa wuxuu ku yidhi: anta ibnu Suuriya maa tahay? Faqaala wuxuu: nacam ha. Qaala nabigu wuxuu yidhi: anta adigu aclamu lyahuudi bitawreeti miyaa tahay? Qaala wuxuu: kadalika, saas bay yazcumun odhanayaan. Fadacaa rasuula bitawreeti u wacay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: iqra, aqri. Faqara'a. Falama ataa calaa ayati rajul, markuu ku akhriyey, markuu ku yimaaday, wadaca yadahu calayha, gacantuu saaray, wa qara'a maa bacdaha, waxa ka dambeeyey u akhriyay, ayadina waa ka booday. Faqaala Cabdullahi ibnu Salaama wuxuu yidhi: yaa rasuul Allaahi, qad jaawasaha, ninku ayadii waa dhaafa. Waaya. Uma qaama Cabdullah, waaba istaagay, wa rafaca yadahu canha, gacantiisii buu saa uga qaada wey. Wa qara'a calaa rasuulillahi buuna ku dul akhriyey, wa cala alyahuudina waa ku dul akhriyey. Wa fiiha waxaa ku sugneed Towreed: ina almuxsina iyo ina almuxsana walmuxsanata idaa zanayaa wa qaamat calayhima albayinatu, inay kusoo istaagto, rujima, saasa ku sugneed. Waa xanaaqeen marka. Ilaahay wuxuu leeyahay: daalika tawalii, jeesashadaas oo nabiga majliskiisa ka jeesanayaan, iyo wal icraadu, jeesashadaas qalbiga ay xukumka nabiga ka jeesanayaan, biannahum, bisababi annahum ayaku qaaluu, inay yidhaahdeen sababteed ayuu ku ahaada wey. Bisababi qowlihim buu ku ahaada ay dhaheen: lan tamasana naaru, naarnama taaba doonto, ilaa ayaaman, maalmayaal maahane, macduudaatin la tiriyo wey. 40 maalmood unbaa naarta ku jiraynaa wey. Ayaamtaasoo 40, 40 ah, yowman min yowmin ee maalmood ah wey. 40kaasoo muddata cibaadati aabaa'ihim, aabaadooda cibaadadooda muddadeedii alcijli ay caabudahayeen wey. Uma markaa ka bacdina tazuulu canhu, waa ay ka zuulaysaa wey. Oo waxay leeyihiin 40kaas maalmood ayaa dembiga aan la nimaadoo dhan lagu dhaafahayaa yaa kabacdina jannadan gelaynaa wey. Ilaahay wuxuu leeyay: waqarahum, waxaa kediyey, maa kaanuu, waxay ahaadeen, yaftaruuna, kuwa been abuuranahaya oo min qowlihim, qowlkoodii ah, daalika, kaasna ay ku qowleen wey. Lam tamasana naaru ay ku qowleen, kaasa ayaa kadageliyey. Fii diinihim buuna ku kadageliyey, mutacalliqun biqowlihi maa kaanuu yaftaruuna. Waqarahum, waxaa kadageliyey, maa kaanuu yaftaruuna fii diinihim buuna ku kadageliyey, oo waxay been abuuranahayeen muxuu ahay oo min qowlihim, qowlkooda ah, daalika kaa ay ku qowleen, lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduudatan. Waay. Fakayfa idaa jamacnaahum, raddun weeye liqowlihim ilmadkuur baa la radinhayaa, wa ibdaalun weeye limaa garahum, wixii kediyey ayaa la burinahayaa, biisticdaami maa sayaqacu lahum, wixii u dhici doona weyninkiisana ayaana lagu burinahayaa, wa tahwiilun, ayakaa la cabsi gelinhayaa, limaa yaxiiqu bihim, waxa ku degi doona oo min alahwaali ah ayaa lagu cabsi gelinhayaa. Waa kan. Fakayfa xaaluhum, yahuuddaas xaalkoodu sow noqon doonaa, idaa jamacnaahum, haddaan kulmino, liyowmin fii yowmin, maalin haddaan ku kulmino wey, yoomkaasoo laa rayba, laa shaka, shaki fiihi, yoomkaas uusan ahaanin wey, fii majii'ihi wa wuquuci maa fiihi, shaki uyan ahaanin wey. Waay, huwa yoomkaas yowmulqiyaamati wey, oo wawufiyad kullu nafsin loo oofiyo oo min ahlilkitaabi wagayrihim ka ahaatay, jazaa'a maa kii amaalkiisa loo oofiyo, kasabad ay camal fashay, camilad ay camal fashay, oo min khayrin wa sharin ah loo oofiyo. Maantaas xaalkooda soo noqon doonaa. Wahumna xaal ay naasu, dadkiina, laa yudlamuuna, aan la dulminayna loo oofiyo wey, binaqsi xasanati, xasana nuqsaaminteedii aan lagu dulminayn, aw siyaadati sayi'atin, ama xumaan siyaadinteedii, sayi'a siyaadinteedii aan lagu dulminayn wey. Maantaas xaalkooda soo noqonaya. Wanazala, waxaa soo degay, lamaa wacada sala Allahu calayh wasalam ummatahu, markuu u yaboohay milka Faarisin waruumi waaye, mulka ummatahu markuu u yaboohay mulka Faarisin waruum, reer Ruum iyo reer Faris mulkigoodii markuu u yabooha. Markaas waxaa soo degay oo waxay ahayd baa la yidhiyo Cibaaratu baydaa waxda ruwiya annahu sala alla alay wasalam lamaa khadal khandaqa, markuu xariiqay oo waqadaca likulli casharati 40 diraacan oo u jaray, oo wa akhaduu ay gudagaleen yaxfiruuna, fadahara fiihim sakratun cadiimatun, fadahara fiihi godkii sakratun cadiimatun baa ku daahirta wey, oo lam tacmal fiiha almacaawilu, garweynyaashu aysan ka shaqayn karin wey, jabi weyse wey. Fawajahuu Salmaan Alfarisiy ilaa rasuulillahi u jaheeyeen liyukhbirahu, soo u sheega wey. Fadahaba ilayhi Salmaan, nabigu ayuu aaday. Fajaaa rasuululahi baa yimaada, wa akhada almicwala, garweyntii buu qabtay min Salmaan, fadarabahaa darbatan buu ku garaacay, sadacadha dilaacisa wey, wa baraqa fiiha waxaa ifay barqun ifitaan baa ifay oo adaa ifiye maa bayna laabatayha, Madiino labadeeda gees inta ka dhexaysana ifiye wey. Lakaana misbaaxan misbaax fii jawfi beytin mudlimin, guri mugdiga dhexdiisa oo asagoo ahaado wey, saasoo kale ayay magaalada Madiino u ifta wey. Fakabara nabigu waa kibaarsada, wa kabara macahu lmuslimuuna. Wa qaala nabiguna wuxuu yidhi: adaaa lii minhaa darbadan waxaa iga ifay qusuurilxiirati wey, xiire magaalada saraheedii, kaannaha anyaabulkilaabi, eeyaha miciyaashooda oo iyadoo ah wey. Sarahaasu say u yaryar yihiin, say u cadcad yihiin, waxaad u moodaa eyga ilkiisoo kale wey. Uma daraba nabigu ahaalitata buu garaacay, faqaala wuxuu: adaa lii waxaa ii ifay minhaa darbadan alqusuuru alxumru guduudnaayeen oo min ardi Ruum ka ahaadeen wey. Uma daraba ahaalitata, mar saddexaad buu garaacay, faqaala wuxuu yihi: adaa lii waxaa ii ifay minhaa darbada waxaa iga ifay yaa qusuuru Sanca, Sanca saraheedii wey. Wa akhbaranii Jibriil wuxuu ii sheegay ana ummatii daahiratun ay tahay mid ka adkaanaysa calaa kulliha, faabshiruu, bishaaraysta. Faqaala almunaafiquuna waxay dhaheen: alaa tacjabuuna, soo la yaabi maysaan Maxamed? Yumaniikum, wuxuu inkuu yadiil gelinahaya, waycidukum, wuxuu inii yaboohaya albaadila, wayukhbirukum, wuxuu inii sheegahaya annahu yubsiru min Yatriba, inuu ka arkayo qusuura alxiirati wey, wa annahaa tuftaxu lakum, in la idin furhayo, wa antum adinkuna taxfiruuna alkhandaqa, god ayaad qodaysaan, min alfaraqi, cabsi daraaddeeda, walaa tastadiicuuna alburuusa, inaad bannaanka u baxdaanna ma awoodaan. Fanazaladu, waxaa soo degta wey. Faqaala almunaafiquuna waxay dhaheen: hayhaata, fogo fogo wey, waxaas uu ii sheegay xabad kama jiraan bay dhaheen, fogo fog wey. Waxaa soo degay: qul dheh, allaahumma ilaahayow, yaa Allaahu allow, maalika almulki, yaa maalika almulki wey, boqortooyada allihii hantayow, boqortooye madaxtinimada dhan allihii hantayow, se adduunkan ilahay baa madax ka ahew, isagaa maamula. Tu'ti lmulka, waxaad siisaa, tucdi lmulka, boqortooyada waxaad siisaa, man tashaau, midkaa doonaysa oo min khalqika ka mid ow. Ummaddana Nebi Maxamed iska sii kartaa. Watanzicu lmulka, mulkiga ayaad siibaysaa, minman tashaau, midkaad doonto ayaad ka siibaysaa. Ruum iyo Faris madaxdooda ka siibi kartaa. Wa tucizu man tashaau, midkaad doonto ayaad sharafaynaysaa, biiitaa'ihi, mulkigaas la siintiisa ku sharafaynaysaa. Wa tudilu, waxaad dullaynaysaa, man tashaau, midkaad doonto, binasci, siibidiisa, mulkiga siibidiisa, minhu, mankaas aad ka siibto ayaad ku dullaynaysaa. Haddaad doonto ummadda Nebi Maxamed sharaf u yeelaysaa, mulkigaasa siinaysaa, waa dullaynaysaa oo waaya Faris iyo Ruum madaxdeeda ayaad dullaynaysaa oo nascigaasaad ku dullaynaysaa. Maxaa yeelay waxaa saas u samaynaysaa biyadika, biqudratika, adiga awooddaada ayuu ku sugnaaday alkhayru, khayr iyo ey iyo washaru, shartii. Khayrka iyo sharta oo haddii wax laysa siinayo, haddii wax layska siibaya, labadaba yadaaday ku sugan yihiin. Innaka ilaahu adigu calaa kulli shay, hadda wax kastana qadiirun, waa mid awooda, mid awooda ayaa taawo. Waxaasoo dhan inaad muslimiinta u dhiibto baad awoodaawo. Haddana Ilaahay awooddiisa lasii caddaynaya. Tuuliju leyla, tudkhilu leyla, habeenka ayaad waxaad gelinaysaa, fi nahaari, maalintii baad gelinaysaa. Habeenkii qayb ka mid a yaa ayaad maalintii gelisa, markaasaa maalintii badanaysa. Wa tuuliju nahaara, maalintii baad waxaad gelinaysaa, tudkhilu, maalintaada waxaad gelinaysaa, fi leyli, habeenkii wey, markaas habeenkii badanaya. Fayaziidu kullun minhuma, labada mid kastoo kamid waa ziyaadahaya, bimaa naqasa min alaakhari, aakharka wixii ka nuqsamay ayuu ku ziyaadahayaa. Awoodaasaad leedahay. Wa tukhriju lxaya, midkii noolay baad soo saaraysaa, min almeyti baad ka soo saaraysaa. Wadaalika kalinsaana iyo wadaa'iri wey, waa wixii noolaay min annudfati iyo walbaydati baa laga soo saarhayaa. Oo insaanka manida laga soo saaraya, shimbirtina ukuntaas laga soo saaraya meydkaaga. Wa tukhriju lmeyta baad soo saaraysaa, kanudfati iyo walbaydati waabaya wey, labadaas soo midaad soo saaraysaa, min alxayi, mid nool baad ka soo saaraysaa, insaanka iyo shimbirtii baad ka soo saaraysaa. Awoodaasaad leedahay.
Watarsuqu man tashaau, midkaa doonta ayaad irsaaqaysaa, bigayri xisaabin, xisaab la-aantiisaad irsaaqaysaa, risqan baad ku irsaaqaysaa waasican ee badan. Risiq badan baad iska siinaysaa muminiintaasaad risiq badan iska sii kartaa intaad gaaladaad ka soo qaadidow awooddaad u leedahay. Ayadaasaa soo dego. Laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriina wliyaaa. Laa yattakhid ilmu'minuuna, mu'miniintu yaysan ka yeelan, alkaafiriina gaalada, awliyaaa saaxiiba yaysan ka yeelan wey, saaxiiba yaysan ka dhigan wey. Awliyadaasoo da yuwaaluuna mu'miniintu hum gaalada ay xariirinahayaan yaysan ka yeelan wey, yaysan ka yeelan wey. Ko gaalada in saaxiib laga dhigto lama ogola wey. Min duuni lmu'miniina ay hayri lmu'miniina, mu'miniinta hayrkeedina xaal ay yihiin gaaladaasi wey. Waaya oo waayahay fii maxalil xaali min alfaacili, ay xaale kowni lmu'miniina mutajaawisiina lilmu'miniin, iyakoo dhaafaya, ay mutajaawisiina alistiqlaala, la kali noqosho, bimuwaalaati lmu'miniin lala kali noqdo iyakoo dhaafahaya wey. Mu'miniintu gaalada yaysan awliya ka dhigan wey. Min duuni lmu'miniina gayri lmu'miniina, mu'miniinta gayrkoodana waxaa leeyihiin gaaladaasi yaysan saaxiiba ka dhigan wey, yaysan saaxiiba ka dhigan wey. Cid aan mu'min ahayn yaysan saaxiiba ka dhigan baa laleeyahay. Waman yafcal daalika, kaa qofkii sameeya ee yuwaaliihim gaalada midkii xariiriya, falaysa mankaasi fii shayin, shay ma ahaanin wey, shay ma haysto, min diin illaahi, min allaahi, min diin illaahi, ilaahay diintiisa xaal shaygaasi uu ka ahaado wey. Golada qofka gaalada qofkii xariiriya diinta ilaahay xabad kama haysto wey, eber wey. Ko saasaa la leeyahay. Ilaa an tattaquu minhum, gaalada ilaa inaad ka baqdaan maahan, tuqaatan baqid wey. Masdaru taqaytuhu, waan baqay masdarkeedii wey. Tuqaatan marka maxaa laga wadaa? Ay takhaafuu, inaad baqdaan ma ahane, makhaafatan baqid oo falakum waxaad leedihiin muwaalaatuhum, gaalada la xiriiriyo, bilisaan, carabka lagu xiriiriyo, duuna alqalbi, qalbiga ka duun wey. Qalbiga kama jeclaa kartaan, laakiin carabka hadal jilicsan waa ku dhihi kartaan wey. Wa haadaa istinahaanina qabla cizati lislaam, islaamka xoogaabidiisa ka hor ayuu ahaada wey. Waa islaamku intuusan xoogaabin wey. Wayajri istinahaasi wuxuu ku soconayaa fii man shaksi fii baladin ku sugnaaday, qof magaalo jooga, beledkaasoo laysa islaamku qawiyan mid xoog la uyan ahayn, fiihaa baldadaasi mid xoog kule uusan ahayn wey. Hadaad magaalo joogto islaamku uusan xoog ku lahayn, gaalka carabka u jilcinaysaa wey, laakiin qalbiga ka jeclaamaysid wey. Ama manka loo celiyana waa la sheegahayaa. Fii baladin oo laysa manku qawiyan mid xoog la aan ahayn, fiiha baladadaas mid xoog kule aan ahayn. Wayuxadirukum, dadow wuxuu inkaga digayaa, wayuxadirukum adinka wuxuu inkaga digahayaa Allaahu ilaahay, yukhawifukum adinka wuxuu inku cabsi gelinayaa Allahu ilaahay nafsahu qadaba nafsihi, nafsadiisa caradeeda ayaa ilahay inku cabsi gelinahayaa. An yaqdaba calaykum, inuu inii caroodo ilahay inku cabsi gelinahayaa, in waalaytumuuhum, gaalada haddaad xiriirisaan wa ilallaahi ilaahay ayaana almasiiru laabashadu ahaatay, almarjicu laabashadu ahaatay. Fayujaasiikum, ilaahay waa inay amaal marinaya ee faxdaruuhu walaa tatacaraduu lisakhadihi, ha u banbixinina, bimukhaalafati axkaamihi wa muwaalaati acdaa'ihina ha ugu banbixinina. Wahuwa tahdiidun cadiim, waa guulguul weyn wey. Dadka islaamka oo gaalada iska dhicin kara oo waayo saad aragta u xiriirinaya marka ma fiican yihiin. Yaa warka hadda warka ilaah ayaa dhegaysanaya hadda. Qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa muslimiinta iyo wixii la halmaalow, qul lahum waxaad u tidhaahdaa in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum, xabadyaashiina wixii ku sugnaaday, quluubikum wixii ku sugnaaday oo min muwaalaatihim galada la xiriirintooda, aw tubduuhu ama aada muujisaan, tudhiruuhu aada muujisaan, yaclamhu llahu, ilaahay ogaadee. Ilaahay waa ogyahay. Maxaa dhacay hadda? Wahuwa ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay maa fi samaawaati, waxa samooyinka ku sugan, iyo maa fi lardi, wax dhulka ku sugan baa ilaahay ogyahaw. Haddana wallahu, haddana ilaahay calaa kulli shayin, wax kastana qadiirin, waa mid awooda wey.
Wa minhu waxa Ilaahay awooda waxaa ka mid a tacdiibu man duula cadaabidiisa waalaahum gaalada xiriiriyow. Isjira marka wey Ilahay cilmigu saas u waasac yahayo, awooddiisu saasay u waasac tahayo. Wadkur xusaydka Muxamedka ahu yowma maalin xus tajidu kullu nafsin nafsad kasta ay helayso maa camilatu waxay camal fashay oo min khayrin khayr ah ay helayso, muxdaran mid la xaadiriyey xaalooyaha ay helayso. Waaye wax alla wuxuu khayr u sameeyey yaa xaadir buu inuu yahay ku ogaanaya, qiyaamaha lagu soo xaadirinaya. Kaas marka ka carari mahayo, wixii khayr ah wuu rabaa. Wamaa oo min suu'in xumaan ah mubtada'un wey, khabaruhu miyaa tawadu nafsadu waxay jeclaanaysaa low anna baynahaa nafsadda iyo wa baynahu maagaas ay camal fashay oo xumaanta ah amadan yool inuu ahaado ayay jeclaysanaysaa wey. Yool inuu ahaada baciidan fog wey. Maxaa laga wadaa? Gaayatan yool inuu ahaaday, gaayadaasoo fii nihaayati albucdi fogaanta yoolkeedana ahaata wey. Kala fogaan midda ugu dambaysa xumaantaas iyo qofka inay u dhaxayso ayuu jeclaysanayaa, oo falaa yasilu maagii uusan soo gaarin yaa ilayhaa nafsadda uusan soo gaarin wey, saasay jeclaysanaysaa. Wamaa camilatu nafsadu waxay camal fasha oo min suu'in xumaan mubtadu wey, khabaruhu miya tawadu waxay jeclaysanaysaa low anna baynaha nafsadda iyo wa baynahu maagaasi camal fasho xumaanta ah amadan inuu ahaaday yool baciidan fag, gaayatan inuu ahaaday yool fii nihaayati albucdi fogaanta waayahay nihaayadeedana u gaaye ah wey, oo falaa yasilu maagaas ilayha nafsadda uusan soo gaarin wey. Gaayatantaas amadan baa lagu fasirahayaa. Wayuxadirukum dadow Allahu Ilaahay wuxuu inkaga digahayaa nafsahu qadaba nafsihi nafsadiisa cadadeedu inkaga digahayaa. Kararahu Ilaahay qowlkan waa soo celceliyey, lita'kiidi buu soo celceliyey wey. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun bilcibaadi addoommaha mid u turid badan wey. Ilaahay addoommana waa u turaa waay, oo digidaasaaba turid ah wey. Nin kuu digay kuma dilin baa la yidhi. Wanazala waxaa soo degay lamaa qaaluu markay dhaheen waayaha yahuud iyo nasaaro wey. Maya, waay yahuud iyo nasaaro ayaan dhehine, wuxuu leeyahayo waa mushrikul Quraysh wey, kufaaru Quraysh wey. Ko waxay dhaheenoo maa nacbudu lasnaama ma caabudayno ilaa xiban ilaa muxibiina kuwa jecel xaal anaamaha lilahi Ilaahay jecel wey. Waxaan u caabudaynaa liyuqaribuuna inuu noo dhoweeyaan ilayhi ila Allaahi Ilahay inay noo dhoweeyaan saasaan u caabudaynaa. Waxaa la leeyahayo Ibnu Cabaas wuxuu le waqafa rasuulullaahi calaa Qurayshin buu dul istaagay, wahum fi lmasjid xaram ayakoo ku sugan, waqad nasabuu asnaamahum ay oogeen, wacallaquu calayha ayna ku xidheen bayda naxaami goronyada ukumaheeda, wajacaluu fii aadaaniha asnaamtaas dhegahoodana ay yeeleen ashuruufa qurux, wahum yasjuduuna laha ayna u sujuudayaan. Faqaala wuxuu dhahay nabigu yaa macshara Quraysh, wallaahi laqad khaalaftum waxaad khilaafteen millata abiikum, wahuwa millata abiikum baad ayaad khilaafteen waayahay Ibraahiima wa Ismaaciila diintoodeeda khilaafteen wey. Faqaalat Quraysh waxay dhaheen inamaa nacbuduha waan caabudaynaa xiban lilah Ilaahay aan jecelnahay, lituqaribuuna ilayhi zulfa, inayna dhoweyso Ilaahay dhoweyn wey. Ayadan baa soo degta wey. Qul lahum waxaad ku tira yaa Muxamadu in kuntum war haddaad tihiin tuxibuuna Allah Ilahay inaad jeceshihiin fatabicuunii aniga isoo raaca yuxbibkum Allahu Ilahay inay jeclaadee wey. Wa haadaa qowlkan Ilaahay oo ah yuxbibkum Allahu bimacnaa annahu Ilaahay yuhiibukum waa inay hawaabinaya macnaheeda ayuu ahaado wey, ay wayarda cankum ralliguna inka noqon hayaa. Wayakfir lakum dunuubakum dunuubtiinana Ilaahay waa inii dhaafahayaa, wuxuu inkugu dhaafayaa da wallaahu Ilaahay kafuurun waa mid u dhaafid badan liman itabacanii aniga qofkii i raaca. Ilaahay wuxuu u dhaafid badan yahay maa salafa wixii ka hormaray minhu shaksiga ka hormaray qabla daalika itibaacaas ka horna ka hormara wey. Itibaaca kor wixii ka hormara oo dembi ah Ilahay waa u dhaafayaa. Raxiimun bihim mankaas mid u naxariisasho badan wey. Qul lahum waxaad kaloo kusii tidhaahdaa adiicullaha war Ilaahay adeeca, warasuulana adeeca, fii maa ya'murukum bihi wuxuu ini amrahayana ku adeeca oo min towxiid towxiidkaas ah wey. Fain tawallow hadday jeestaan acraduu can idaacati hadday ka jeestaan daacada hadday ka jeestaan yaa wuxuu leeyahayo falaa taxsana tiiraanyoon.
Fa ina Allaha da Ilaahay laa yuxibu lkaafiriina, gaalada ma jecla wey. Laa yuxibuhum lama dhihin wey, kaafiriinta Ilahay ma jecla. Fii waxaa ku sugan iqaamatu daahiri, daahirkii oo la oogo, maqaamalmudmari, damiirka booskiisa la ogaa ku sugan wey. Meeshii damiir lala imaa lahay oo isim daahira la keena ayaa ku sugan wey. Macnuhu wuxuu ahaa lahay ay laa yuxibuhum, fa ina Allaha laa yuxibuhum meesha laga dhigi lahay baa isim daahir la keena, kaafiriin baa la yidhi. Ilahay marka ay laa yuxibuhum, gaalada ma jecla wey. Ma jecla maxaa laga wadaa? Wahaadaa kani bimacnaa annahu Ilaahay yucaaqibuhum, inuu ciqaabayo macnaheeda ayuu ahaado wey, waa ciqaabahayaa. Fahada almadkuuru wahuwa aljazaau gaayat lamri wey, annahu istucmila fii nafyi lmaxabati fii musababihi aw laazimihi. Waa Ilaahay waa ciqaabahayaa laga wadaa. Ma dhammaan. Wallahu aclam, allahuma salli ala.